Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa maalinimo Isniin ah, waana 4ta bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuciinan duhurnimo ee maanta waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, waaya aragnimada ay dadkii xisbiga Waddani u codeeyey ay muddo 8 bilood gudahooda wax walba oo aannu uga digaynay ay hortooda timi, iyo waxyaabaha maanta aannu doonayna inay waaya aragnimada uga faa'iidaystaan, iyo sida ay qarannimadana ku badbaadin lahaayeen, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fara adaygi lahaayeen, iyo sidoo kale dhinaca bariga Somaliland ee iyagana deegaanadoodii xoolahoodiiba maalin walba la qaadayo waxa uga meel yaal ayaan rabaa mawduucan maanta inaynu ku falanqayno, annagoo in badan, daawadayaal, idinka warramaynay xaaladuhu sida ay yihiin iyo sida aanu bulshada ugu digaynay, annaga oo mar walba ay noo muuqatay halka ay ku dambayn doonaan. Waxaan rabaa inaan soo qaato hadalkii digashada ahaa ee mid ka mida garaadada gobolka Sool uu ugu soo jawaabay Buurmadow, oo aan runtii ay si dhaba igaga soo baxday in Boqor Buurmadow iyo kooxihii hor yaacayey iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee maanta oo aannu in badan idinka digno, idinku nidhi: "War waxaa uu wadaa reer baryow dan idinma aha, war waxaa uu wadaa reer baryow dan idinma aha, waxay ku dambaynaysaa inaad oydaan." Aannu in badan idinka digaynay in alle intuu yuusgaraynayey ee uu doolarka saa ugu qaybinayey ee uu suldaan hebel iyo suldaan heblaaye ula baxay ee uu madaxa u buuxinayey iyana qoslayey ee uu dadkooda qaawinayey, waar dareema baannu idinku lahay, waar ka feejignaadaannu idinku lahay, waar waxa fiil shaym ahayd runtii, wax aad iyo aad iyo aad aniga ii dhibaya ahayd. Waan idinka aqoon badnaa ninkaa madaxweynaha ku-xigeenka ah. 20 sanoo dhadhow baanu Birmingham wada deganay. Been ka sheegi maayo, reer Somaliland oo dhan waa yaqaanin, kuwa kula abtirsadaa yaqaana ee maxaa la yidhaha Awdalka la soo jeedaa yaqaana noloshiisa inaanu meel Somaliland wax loogu qabanayo iyo meel Somaliland lagaga hadlayo iyo calan Somaliland midna aan dushiisa lagu arag. Waxaan idinku nidhi ninkii qaramayn u baahnaa ayaa dadkiinna 34 sannadood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gudbanaa idinku yidhi waa idin qaramaynaya. Kow, ceeb bay idinku ahayd. Qarannimo cid idinka hiil badnayd ma jirin, walaalayaal. Qoriga laftiisa uu idinka dhigayey qarankaa u xambaarateen iyo deegaanadiinna iyo dadkiinna difaaciisa iskamaydaan xambaaran. Damiir iyo dadnimo shaqaysa oo odayaasha idinka celisa ayaa weydeen. Dhinac waa idinka garaabayaayoo kuwaa maanta Buurmadow ka mid yahay ee la isticmaalayay iyaguna doolarkooda uun danaysanayay ayaa idinkana idin waalo oo idin hor cararay. Doolar baa dadnimadiinnii, damiirkiinnii, jiritaankiinnii, difaacii deegaankiinna, wax walba laydinkaga iibsaday. Kuwa qaramayn u baahan oo inay Somaliland u toobad keenaan u baahan oo inay Somaliland raalli geliyaan u baahan oo in adeerkii Boqor Buurmadow ka mid yahay oo dulmiga iyo dhibaatada Somaliland ka dhacday maanta uu lambar wan ka yahay oo uu ciidanka ku faanayo uu lahaa ka $100-ka mushaara laydin siiya, $500 baan idin hayaa, Somaliland ha difaacina, ha u hadlina, ayaa maanta leh dagaal ha la qaado. Buurmadow, in adeer, dadkeennii aad si walba u qaawisay ee aad cadowga u jebisay ee aad maxaabiistii maxaabiista loo hayay Garoowe ka dejisay, in adeer lugooyo Somaliland aan adiga ahayn oo ay leedahay ma jirto, adigii inta kaa tala qaadata.
Barigii Somalilandna ka sii daran. Nin baan kuu soo jawaabay, Boqor Buur Madow, wuxuu kugu yidhi: "Geelaagii baad ii soo yacni lumay oo deegaankayga soo galay, awood aad kaga daba timaaddo oo baadidaadii ku soo doonato ayaad weyday," buu yidhi. "Haween baad noo soo dirtoo tiri geelii soo kaxeeya." Ninkaas inuu sidaa u faano oo sidaa kuugu soo jawaabo, lambar wan baad ka ahay. Wuxuu ku faanayaa maanta isaga garbihiisa ah ciidankaa aad hubka ka dhigaysay, ciidankiisii ayuu haystaa. Ciidankaasi aad hubka ka dhigaysay, qaawinaysay, kuwii ay hor taagnaayeen ayuu weli isagu haystaa oo ku faanayaa. Oo neefka geele kaa luma, qofka maxaa la yidhaahdaa aan miirkiisu dhammayna ambada qabsanaya, awood ciidano aad kaga soo ceshatana ma haysidoo dadkaagi waad qaawisay, maryahaad ka dhigtay in adeer adigiyo Abukhaliifa. In badanna waanu sheegayay dadkayga, waxaan idinku yidhi: "Walaalayaalow, maalintuu idin qaawiye maryaha idinku dhigaa, idinka dhigaa, idinku dambaysa, dib miyaa u aragteen? Geel baa laydinka dhacaa, dad baa laydinka dilaa, deegaan baa laydinka soo weeraraa." Maalintuu ku qaawiyey ee uu dantiisii gaadhay ayuu hoygiisii Hargeysa ama Boorama ku soo noqday. Maxaa ka dhul yaalla? Waxba. Walaalayaalow, dadka yagow, maanaan ahayn xumaan inaannu abuurayno ama aanu dawladiidnahay ma jirto, maanaan ahayn. Cid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland naga jecelo, nooga lex jecel badanna ma jirto. Waxa laydinku dulmayaannu arkaynay, waxa laydinku bahdilayaannu arkaynay, waxa ku dambayn doontaan baannu arkaynay. Walaalo, maalin walba 10 qof baan halkaa idiin soo fadhiisinayay oo talo wanaagsan idin siinayay oo idin lahaa: "War adeerayaalo, war cadow baa leedihiin, war cadowgiinni weli waa hubaysan yahay, war neefka xoolaha kaa baxsada maanad qori aad dib ugu soo ceshata haysanin, war ciidan qaran amar dawladeed buu sugaa, war maalinta kuwaa idinka soo horjeeda hubka laga dhigo idinkana ha laydin yimaado ama nabadgelyo laga helo." Waa hor yaacdeen. Iimaanlaawayaal aan idiin damqanayn oo aan maalin idiin hadal oo aan maalin idiin tacsiyadayn oo aan maalin meel laydinku laayay soo dul istaagin ayaa damiirkiinnii iibsaday iyo dadnimadiinnii oo doolar siistay. Qaar hodheelay Hargeysa ka furteen baa laleeyahay, waa milyaneer. Idinna qaarkiin maanta gaajay xuduudaha ugu dhimanayaan. Maxaa layska ogyahay? Waa laydin dilaalay, waa laydinka noolaaday, waa laydin iibsaday. Intaabana waanu qaylinay. Maxaanu ka faa'iidaynay annagu? Nothing. Dadnimadiinnu baanu ilaalinaynay, qiimihiinnaanu ilaalinaynay, kuwanaanu garanaynay kuwa yihiin. Walaalayaal, intaasaanu u soo taagnayn. Intaasoo madaxtooyey ku dul wareegayeen, madaxtooyada ay wax ka helaan ee dollar yar looga soo dhiibana way ammaanaanoo way u adeegaan. Madaxtooyada tidhahda: "War yaadhaheen, waar ummaddaannu daacad ugu shaqaynaynaa, nadaayo sidii Muuse Biixina," dagaal bay la galaanoo waa kuwa cadowga u soo horkacay. Maanta in adeerkay Buurmadow saaxiibna waa nahay, rag aad isugu dhowna waa nahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in adeer ummaddaydii aad qaawisay, dadkaygii aad gobollada bari ku soo qaawisay, dawladdaydii Somaliland xoogga lahayd ee cadowga iska celinaysay aad kala furfurtay, eed maalina Xamar ka degaysay, maalina Garoowe ka degaysay, maalina Garaad Jaamac baryaysay, aad lahayd anigu Qorolugud ilaa iyo Ceergaabo Habar Jecladii joogtay waan la soo hadlo, waxaan ku yidhi nabad qaata. Nabaddu xaggay taalle? Waataa maanta lagugu diganayo ee lagu leeyahay: "Maxaad annagaa hubkii kaa dhignay, maxaad hubka dhiga samayn kartaa?" Waxaa dadkan u horseediyo cadaabtaad gelisay bay ku jiraan. Ka daa hadalkaaga in adeer, ka daa oo naga aamus oo naga fadhiiso. Ilaa iminka adiga iyo maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar kaloo fara badan, kuwii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamada ku ahaa ee inay jeel noogu jiraan ay ahayd bay ahayd. Kuwiina hor marmari lahaa iyaga taladooda maanta weliba aan Somaliland wax ka dhegaysan lahayn ma tihidin. 20 sannadood ba halkan nala jooga, maalin qura calanka Somaliland ma qaadan, maalin qura Somaliland arrin leeda nooguma iman, maalin qura wafdi Somaliland oo halkan timid. Madaxweyne ku-xigeenka hore Saylici baa halkaa noogu yimid 2013-kii, wallahi baanu ka soo agureegay. Ayaantii doodna wuu isku dheedhijinayay Saylici laftiisaa bilaa damiira oo dad ninkii maalintaa ka dhuumanaya ka cararayay Ee aan inuu jiro iyo inaanu jirinba garanaynin buu hoos fadhiyey berigii dhowto, hoos ordayay. Somaliland waa lala lumay. Somaliland koofiyad baclaa halkaa geeyey. Somaliland dilaal bilaa damiira baa halkaa dhigay. Maantana in dib jir kasta oo shalayto aan wax qiimaa agtayada ka lahayn, oo shalayto aannu u ahayn dawlad iyo dal jira oo aannu qofkii dembiilaa ah ka adkaan karaynay, maanta inuu Somaliland gudaheeda siduu doono ugu taxtaxaashiyo waxaa sababay Ceelafweyn. Buur Madow iyo kooxdiisaa sababtay. Waa kaa maalinba diyaarad saaran, waa kaa maalin walba adduunka meeshuu doono maraya, waa kaa maxaa la yidhaahdaa intii kuwii kalena qaarna makhaayado Hargeysa looga furay, qaar weli hudheelle ay doondooni jireen weli sugaya, qaarkood dadkoodii loo shaqaalaysiiyey, ummaddii ay qaawiyeenna waa kaa loogu faanayo carkaalayoo geela kaa ka soo baxsaday soo doono. Walaalayaal reer Somaliland, waa idiin dignay hadda iyo dan. 8 bilood waa ku aragteen tacaddiga laydiin geystay, Somaliland dhibta loo geystay, qarannimadii oo luntay, dowlado laga dul dhisay. Waayo arag baa tihiin, maalinba meel bay joogtaa. Waxaan leeyahay SSB waxaynu ka wada hadli jirnay, saynu ku wada hadli jirnay iyo waxaynu isku ogeyn intaba waa garanaysaan. Waxaynu isku ogeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxa weeya priority-geenna koowaad weeye aynu ilaalinayno. Deegaanadii aynu maxaa la dadkeennu deganaa ee maanta dadkii Buur Madow qaawiye loogu soo jawaabayo kaalayo cargeelaaga dumar ha u soo dirane u soo diro raggii rag ahaa, rag hubaysan oo tignikadoodii wata ayaa dee halkaa jooga. Adigana tignikadaadii waa lagaa xareeyey, qorigaagii BKMka waa lagaa xareeyey, inamadaadii kuu dagaalamayay waa lagaa xareeyey, waa maxaabiisu xeryey ku xareysan yihiin oo kuma soo bixi karaan. Intaasoo dhibaato ah baa laydiin geystay. Maanta waxaa noo muuqataa sida aad noo sheegteen wax badan soo aragtay, annagana damqashada deegaanku mid naga baxaysa ma aha. Waxaannu doonaynaa maanta wax iska celin bay taagan tahay, deegaankaaga difaacay taagan tahay, xoolahaaga difaacay taagan tahay, maatadaada difaacay taagan tahay. Maanta intii aa u kacdeen ee aanu halganka idinku gallay, haddaa ballan qaadaysaan inaan koofiyad bacle dambe intuu idiin soo cimaamato iyo iimaan laawo siyaasi sheeganayo oo markuu hubka idinka dhigo guri Hargeysa aad degayo isaga lagu ilaalinayo, waxaad ku duruuftaadii iyo waxaad ku noosheen aan war u haynin, anaa idinka warroon maanta maalin walba idinla xidhiidha is aynu is ognahay. Ka maalin yidhahda halkaasaan ku shidaal beelay, wallaahi aan ugu diraa iyo bilaayatullah waa ii markhaati furaysaan SSB o. Ka yidhahda Qorlugud baan ka ima Wadaamago baan ku shidaal beelay, waanu soo diraa. Ka yidhahda Qorlugud baan ka ima Burcaan ku shidaal beelay, waa u soo diraa. Weli naxariistu anay iigu kiin jirtaa. Kuwii idin qaawiyey ee doolarka idinka qaatayna maalintii baa idinku dambaysay. Walaalayaal, mar kale bulshadii reer Somaliland idiin damqanaysay diyaar bay idiin tahay. Dhibtaa idin haysatana inay idinku eegto ma rabto. Ha laydinka arko idinkana abaabulkii iyo inaad deegaankiinnii iyo dadkiinnii iyo qarankiinniiba difaacaysaan. Qodobka koowaada ku dhaqaaqaysaan waxa weeye, haddaad rabtaan maanta hiilkii iyo hagarla'aantii iyo gargaarkii aanu idinla garab taagnaan jirnay inaanu halkii ka bilowno oo dib idiin hubayno aad deegaankiinna ku difaacataan, waa inaad soo caddaysaan oo aad kuwii idin khiyaamay khiyaannimada ku caddaysaan oo in la idin dulmay aad caddaysaan. Oo weliba diyaar baanu ahay intiina ila soo xidhiidaysay rabta inay hadasho inaan halkan kaga hadalsiiyo aad wax walba maanta soo bandhigtaan. Hoos baynu u wada hadallaa, maanta in kor loo wada hadlaa la doonaya, kor in la wada hadlaa la doonaya. Ama saxaafad kale u yeedha ama anigaba ila soo xidhiidha inaynu hadallo oo aad hadashaan oo aad tidhaahdaan inta halkaa nala dhigay oo cadow naloo loogay oo naloo qaawiyey baa nalaga dhaqaaqay. Inaad caddaysaan baa laydinka rabaa. Hiil iyo hoo intii idinla garab taagnay sidii bay idinku garab taagnaan doontaa. Idin dayici mayno.
Naft dhiiggayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, deegaankayagii baa tihiin. Wax allaale waxaanu idinla hadhnoo horena ma jirin. Wallaahi kaan carruurtiisa iidsiin karaynaan iidsiinaa, kaanu maxaa la yidhahdaa caafimaad wax uga tari karaynaan uga tarnaa. Dad baa weli ilaa iminka ku garab taaganoo kii meel kala soo hadlaba naftiisa iyo dhiiggiisaba duldhiga. Walaalayaal, maanta waa aragtaan hadalkaa dheer ee maanta waxay u kalifay tiiqtiiqsiga uu ninkii garaadka ahaa Boqor Buur Madow ugu soo jawaabay. Cadkeeda le baan leeyahay, Buur Madoowow, inuu nin khayrkaayay kugu yidhaahdo haweenbaad ii soo dirtay, car raggeelaaga kuu soo qaado ii soo dir, adaa kalifay. Hubkiisiibuu haystaa, saanadiisiibuu haystaa, maalin walba dusha waa loo soo kordhiyaa, maalin walba waxaa loo sii tababaraa maleeshiyaadkiisii, maalin walba tignika kalaa u timaada, adna kuwaagii baad qaawisay oo hubka ka dhigtay. War dee dowlad laba dowladood maynaan ahayne, waxaynu ahayn beel halkaa joogto oo Dhulbahante la yidhaha iyo beel Habar Jecle la yidhahdaynu ahayn markii ugu dambaysay. Beeshii dhammayda Dhulbahante dee waxeeda way haysataa, waa taa kuugu hanjabaysa. Adna Buur Madow taadii baad qaawiso ka dhigtay hubka. Dowladi dowlad bay la dagaalantaa dee. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dee Muqdisho iyo la dagaalamo baanu doonaynaa iyo ciddii xuduudaha iyo kusoo xadgudubta. Arrintu beelay taagnayd, beeliyoodaan xalu helin baa taadii dharka ka dhigtay. Boqor Buur Madow, adiga iyo intii kale kula socotay aad dharka ka dhigteen. Maantana markaasaad weliba leedihiin hala dagaalamo. Yaa lala xaggee maxaa lala dagaalamaa? Kuwaad shalayta lahayd Muuse Bixi aad ku lahayd maxaa la yidhahdaa reer baad la dagaalaysa, baad maantana ku leedahay Cabdiraxmaan reer la dagaalan. Dee la dagaalami maayo. Markee baad saxsan tahay? Nin dhan baa dagaal ku jiray oo dowlad dhanoo lagu soo duulay oo cadowga gacanta kula jiray oo ciidankiisii kala furfurtay oo aad u kala abtirisay ood ciidankii qaranka reere ka dhigtay oo aad kii 500 qaadan jiray 500 baanu siinaynaa, oo aad maalin Xamar ka degaysay, maalina Garoowe ka degaysay. Inaad eere wax dad dowlad iyo dadaad qaawisa baad weli ka hadlaysaa maanta. Qaar inaad iska fadhiiso adiguna khayr Ilaahay ku siiya, meelahaaga iska fadhiiso kow dheh. Ummaddanna dulmiga aad u geysateen adiga iyo Abukhaliife ayaanu ka soo kabaynaa oo wallaahi annagaa dib u hubaynayna oo annagaa dhisayna oo annagaa odhanayna deegaankiina difaacda. Inaad ero ka aamusa oo faraha kala baxa. Dowladdaa Somalilandna waxaanu leenahay dee dowlad Xamar baa inagu soo duushee, saad ugu duuli lahayd ay kuu taalla, saad ugu duuli lahayd ee qarankan u difaaci lahayd haddaad dee u dhaarato ay maxaa la daacad kaa tahay. Muqdishaa kugu soo duusho Laascaanood ku shaqaysanaysee dee ku duul. Waxaad meesha u joogteen dadkan mas-uuliyaddeeda u qaadeen waa inaad qarannimadan difaacdeen. Haddaydan difaaci karaynina dee raggii difaaci lahaa kuraasta u banneeya. Reer Somalilandow, abaabul baynu u baahannahay, talaynu u baahannahay. Anuu maanta inta aan idiin sheegay SSB waxaan u sheegayaa in dadkii dhiigga lahaa ee horena idiin xanaanayn jiray, horena idinka warhayay ay maanta diyaar yihiin. Laakiin idinku waa inaad caddaysaan in laydin khiyaamay, in cidla laydinkaga tegey, inaa maanta xoolihiinna idinka luma aydan ka daba tegi karin. Sababta waa qaawantiino tignikada baa laydinka dhigay. Halkaana nin tignika haystaa soo taagan, tignikana tignikaa ka hor tagta, maleeshiya beeleedna maleeshiya beeleed baa ka hor tagta, jabhadna jabhad baa ka hor tagta. Idinkoo hubaysan oo xoog leh oo xiniinya leh oo laydinka boqo oo lagu baayactamo carar inaan ka gaadhi SSB ku taallay soo qabtow oo maxaa la yidhahdaa intaa $15,000 baan idin siinaynaa lagu baayactamo oo in Muqdisho loogu tago ay ka baqayaan maxaa la yidhahdaa halaagii faqashtu iyo huwanta isbiirsatay, in Muqdisho loogu tago ay ka baqayaan ayaa Ciro iyo Abukhaliifa iyo Buur Madow iyo kooxo u dhinac yaacaya idiin yimaadeenoo maryiiba idinka dhigeen, maryihiiba idinka dhigeenoo maanta waa kaa laydin leeyahay car haween ha noo soo dirina, kaalay xoolihiina qaata. Kuwii waxaa idiin geysayey duba u dambaysa taladiinana wax ku yeelan, arrinaa leedihiinna yay ka hadal. Dilaalkii ay naftiinna ku qaateenna way qaateen. Qaarra adduunkaasay wareegayaan oo lacagtii ay soo qaateen ku baayac mushtaraynayaan. Qaar Hargeysa waa kuwa hudheelada ka furtay aan idin ogeyn inaad dhimateen iyo inaad nooshihiin. Qaar waa kuwa carruurahoodii loo shaqaalaysiiyey. Dib taladiinna yay u yeelan haddaad damiir leedihiin, dib taladiinna yay u yeelan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa yaro dheereeya hadalka, aad iyo aadna waan uga xumahay. Runtii waxaa jira damqaya ee qalbigayga damqaya, haddaad dareemi karaysaan waad ila damqan lahaydeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha Somaliland ee halkan igala socda. Idaacaddan runtii waxaan ugu hiiliyaa qarannimada, waxaan ugu hiiliyaa Somalilaannimada. Waxa aan aniga aanan dhex ka ahayn, kana noqonaynin, kana noqon doonin noloshayda Somaliland iyo cadowgeeda dhex kama noqon doono. Somalilander baan ahay, qarannimada Somaliland u hiiliyaanahay, halkaa iyadaan u fadhiyaa, waxa wanaagsanay u soo kordhaan sheegaa, waxa damqayaan ka hadlaa. Idaacaddan ila koriya. Maanta waxaa jira, sidaad hore aan idinku sheegnay, saxaafad gudaha Somaliland ku abtirsado, inama yararoo Somalilander ay haystaan oo maanta ku faanaya milyan subscribe-ka ay haystaan inay Soomaaliya siisay oo inay Soomaaliya u adeegaan ay ku khasban yihiin. War ma 100,000 oo Somalilanderaan anigu waayey anuu intaa Somaliland u qaylinaya? Damiirkaygu dee isiin waa anigu inaan Soomaali u hadlo, subscribe ka doonto. Somalilander baan ahay, qarannimadaan u hiiliyaa. Somaliland iyo Soomaaliya iima sinna aniga. Somalilander baan ahay, qarannimadan ku adagahay, u hiilinayaa. Dhisa idaacaddan, idinka idiin shaqaysaaya. Inta aan wakhti siiyo ee aan runtii israado halkaa khaladaadka jira ka soo baahi oo ummaddaada, maxaa la yidhaha, isku xidh, yacni igama go'da inta badan. Waxaan leeyahay idaacaddan idinka idiin shaqaysaay koriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.